Ciidamada xaquudirirka ee SSC Khaatumo ay la dagaalameen Somaliland, ay ka xoreeyeen, ay dhibkii iyo gumaysiga ku haysaan ay maanta iska horeeyeen. Inuu SSC Khaatumo aqoonsado oo uu maamulada kale ee la jirka ah sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo kale shirarka ay ka qayb galaan. Wallaahi waa arrin wanaagsan ee Soomaaliyana waa aada ugu faraxsanahay inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu tago magaalada Laascaanood. Waa magaaladii in badanaa sugaynay inuu ra-iisul wasaaraha tago, sababtoo waxay ahayd magaalo in badan ay Somaliland haysatay waaye. Hadda waxaan u malaynaa inay aad ugu faraxsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ay ku midoobi doonaan tegitaanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wallaahi waxaan u arkaa dad ay Soomaalinimada diidan iyo midnimada jamhuuriyadda inay Soomaaliya isku soo dhowaato. Aadaan ugu faraxsannahay maanta. Waa Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada kale ee diidan inay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu tago magaalada Laascaanoodna, waxaan u sheegayaa inay ku taageeraan ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay horumarka ay ku tallaabsanayso. Waan ku faraxsannahay, waana taageersannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Mar walba waxaa muhiim noo ahaa inay Soomaaliya isku soo dhowaato, ay Soomaalidii 30-ka sano iyo ka badanka ay burburka iyo dagaalada ku jirtayna maanta waxay u tahay guul iyo gobonimo. Dhowr iyo 40 sano kadib inuu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu tago meesha waa arrin aad u muhiima. Aan ku bogaadinaya ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba inay ku dhiiradeen magaalo in badan ay go'doon ku jirtay oo ay Somaliland u xirnayd inay maanta tagaan oo xukuumaddii iyo golihii baarlamaankaba ay meesha joogaan maanta. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynayaa. SSC ta Khaatumo waxaan leeyahay ra-iisul wasaarihiina waa soo dhoweeya, martiqaad fiican u sameeya oo dowladnimadiina dhinaca ka raaca. Waxay ahaydeen dad in badan Soomaalinimadu ku faani jiray, laakiin ay duruufuhu iyo dantu ay ciishay oo Somaliland gumaysi ku haystay. Haddana waan ku faraxsannahay inay maanta gumaysigii iska dulqaadaan, ay u kaxaan ciidamada xaquudirirka ah ee SSC Khaatumo ay la dagaalameen Somaliland, ay ka xoreeyeen, ay dhibkii iyo gumaysiga ku haysaan ay maanta iska horeeyeen. Waan ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, waxaan leeyahay isagana inuu SSC Khaatumo aqoonsado oo uu maamulada kale ee la jirka ah sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo kale shirarka ay ka qayb galaan. Anigu hadda waxaan ka soo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed tusaale ahaan. Waan soo dhoweynaya inay maamulada federaalka Soomaaliya maamulka ka wanaagsan yahay in la soo dhoweeyo. Hadda maamulka Koonfur Galbeed, dowladdiisa fadhiidka ee Koonfur Galbeed ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdicasiis Laftagareen, waa dowlad fadhida oo magaaladu isku soo koobay. Magaaladii iyo magaalooyinkii Koonfur Galbeed dhammaantood way xiran yihiin, magaalo magaalo kale oo gudbi karta ma jirto. Iyo hadda Jubbaland oo kale iyadana horumar weyn saas kama jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay isagana inuu isbeddel sameeyo oo xukuumaddiisa ay hadda xukuumadda dan qaran ay iyadana horumar ka tallaabsato. Waxaan leenahay hadda dagaalada ka socda ee jamhuuriyadda, madaxweynaha jamhuuriyadda uu horwadeenka ka yahayna, waan ku faraxsanahay in lala dagaalamo cadow walba oo kasoo horjeeda jamhuuriyaddan iyo dhibkeedana. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda isaguna waxaan leenahay inuu horumarkiisa iyo dadaaladiisu sii laba jibaaro si aysan hakad u galin horu socodka iyo geedi socodka jamhuuriyadda federaalka. Waan ku faraxsanahay, waana mahadsantihiin idinkan.